Salanka helay shacabka waana lanku horseeda dhibaatooyinka yoonjaysadayaan maleeshiyada Al-Shabaab, waana lantusanti madaxda dowladda Koonfur Galbeed iyoon teegayin badbaadinta shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed waana ee wasiirka wasaaradda amniga gudo maamulka Koonfur Galbeed Mudane Xasan Xuseen Maxamed Eelaay, abaanduulaha ciidanka xoogga dalka qaybta 60aad Gaashaanle Sare Ismaaciil Khaliif Shire iyo taliyaha ciidanka booliiska Koonfur Galbeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo xildhibaano ku tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed iyo deeri deegaanka Goofgaduud Milaaso iyo shalay weerar gaadme iyo ha ka qaadeen maleeshiyada Al-Shabaab, iyadana gurmadkuusa horkahay kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed waana ee wasiirka wasaaradda amniga gudo iyo shacabka Soomaaliyeed ee ka suganaya deegaankaas ku waraysaday haddii oo dhibaatan jaysadeen maleeshiyada Al-Shabaab. Sidaas oo kaleedna uusoo xusi kusimaha madaxweynaha antigoobo iyo kadhow maaleysadaya maleeshiyada Al-Shabaab lagu safeeyi doono guutaan deegaanada Koonfur Galbeed. Sidaas oo kaleed mayba uuse sheegay kusimaha madaxweynaha waana ee wasiirka wasaaradda amniga gudo Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed Eelaay anti tuulooyinka hooskooya oo deegaanka Goofgaduud ciidanka howlgaliya ku sameeyi doonaan salanku horseeda dadka duulaanka ka ee jaritaanka Soomaalinimada.
Deegaanka Goofgaduud oo ka sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, unoo handeernay bal inaan kuurgalna xaaladda guud ahaan deegaanadu, gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada beryahan dambe ku wadeen Goofgaduud iyo eriidiye. Walina kula kulanay inta badan, insha Allahu tacaala, ciidamada oo hooliyo safaylanka dareerta. Ilaahay idin shay wali dare wali rajeene meel walba iyo rogaanna ciidamada inay hooliyo si la tala galeen gobodaan nimanka khawaariijta ee umadun inay dhibaateeyaan kaliya in rooga deegaanaduna. Wali rajeena, insha Allahu tacaala, inay ciidamada iyo meel saaraan, cadowna ku adkaadaan, insha Allahu tacaala. Yaa rajeena Ilaahay hob ero ununa, insha Allahu, sii roogi doono Goofgaduud muddada dareerta. Hob Ilaahay er wali in kuurgala doona aagaga Goofgaduud doon iyo deegaanada sidii xaaladii itaan kuurgala doono, insha Allahu tacaala.
Faysal Maxamed Isaaq, telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.